Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciraha Somaliland tacsi weyn ayaa markaani u taalla, iyadoona dowladdii Imaaraadka Carabta oo sida weyn ay ugu tashanayeen markan Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kacday oo albaabada uu doonayo inuu iskugu dhifto baryo baryo iyo sidoo kale calaacal ay saacadihii lasoo dhaafay ay wadeenna. Guud ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhegaha ka furaystay, markaana uu sheegay in ay xaabada iyo sidoo kale hubka iyo wixii Soomaaliya ka yaalla oo gaadiidaba sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka baxaan. Duulimaad farakutiriso ilaa iyo lix duulimaad lagu sheegana loo ogolaaday inay uga baxaan dalka saacado gudahood. Imaaraadka Carabta ayaa si cad waxa uga soo horjeestay inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona Imaaraadka si weyn loogu eedeeyey inuu faragelin arrimaha gudaha siyaasadda Soomaaliya oo ka dhex wada maamul goboleedyada dalka, sidoo kalena uu si weyn ugu dhex milan yahay arrimaha hoose ee siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona dhanka kale xubnihii siyaasiyiinta ee mucaaradka ahaa ee ku taagnay Imaaraadkana xilligani qalqal xoogan ou soo wajahay oo xaaladoodu ay tahay Bariga Dhexe iyo allow amuuraha sahal. Gaar ahaan Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Ciro, dhammaan waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sida weyn ugu tiirsanay ama Imaaraadka sida weyn ugu tiirsanaa. Hadda Imaaraadku waxa uu marayaa saacadihiisii ugu dambeeyey, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 24-kii saac ee lasoo dhaafay imtixaankii ugu adkay oo marsiiyey gudaha dalka dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo qaswadayaal weyn ka noqotay Bariga Dhexe iyo sidoo kale Africa oo Soomaaliya ay qeyb ay ka tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, qodobkan ayaan isla eegeynaa iyo sidoo kale walalwilka la xiriira in dowladda Imaaraadka Carabtu ay iskaga baxaan soo gudaha Soomaaliya saacadaha soo aada. Aynu ku bilownay gudaha Soomaaliya 24-kii saaci ugu dambeeyey guux weyn oo la xiriira dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya xiriirkooda oo maraya meel aada u liidata ayaa ka taagnaay guud ahaanba gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wararku waxa ay nagu soo gaarayaan inuu hadda oo go-aansaday inuu guud ahaanba oo iskaga takhaluso inuu xiriir ou la sii lahaado dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, midaasi oo si weyn ugu milantay arrimaha siyaasadeed ee gudaha ee Soomaaliya, sidoo kalena khatar weyn ku ah midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ayaana in badan waxa ay dowladda Soomaaliya iyo maamulada, gaar ahaana Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland oo lagu sii dara Puntland, waxa ay la lahayd xiriir dhow, iyadoona inta badan dowladda Soomaaliya u gacan dhaafaysay. Ka gadaal markii dowladda Israel ay ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, ayaa waxaa soo baxayay inuusan wanaagsanayn markii xilligaasi wixii ka dambeeyaba xiriirka ama cilaaqaadka ay dowladda Soomaaliya ay la leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana si weyn waxa ay u joogtaa, sidoo kalena maalgelin iyo sidoo kale arrimo ayada uqaas ay ka fulinaysay Jubbaland iyo Puntland oo ah meelaha sida weyn ay ugu xoogan tahay maamulada dowladda taabaxsan, oo lagu sii daray Somaliland oo si weyn ay ugu milantay siyaasiyiinteeda, si weynna ay saameyn xoogle ay ugu leedahay gudaha Somaliland. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaana waxa ay Imaaraadka Carabta xiriirkeeda ay soo celisay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka dalka uu dib ugu soo noqday, ka gadaal markii isfaham waay xoogan oo soo kala dhex galay dowladdii tan ka horreysay hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, albaabada la iskugu laabay, guud ahaana dadka guud ahaana dalka laga masaafuriyey. Dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ayaana si weyn waxay u dhex milantay Bariga Dhexe iyo sidoo kale Africa siyaasadeeda wadamada ka jira, weliba wadamada soo koraya Soomaaliya ay qeyb ay ka tahay, iyadoona kala furfur iyo sidoo kale caqabado xoogan halkaasi ka wada. Israel uma cadaynin weli mowqifkeeda si cad, ka gadaal marka laga soo tago in meelaha qaar wasiiro kamida ay sheegeen in ay taabacsan yihiin, sidoo kalena ay aqbalsan yihiin midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walow midaasi lagu tilmaamay inay tahay boorisku qaris. Dowladda iskutagga Imaaraadka ayaa sidoo kale waxyaalaha lagu eedeynaya qeyb waxaa ka ah inay si weyn ugu lug lahayd, sidoo kalena ayba ahayd dowladdii ugu weyneed ee kaalinta ka qaadatay in gudaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana Somaliland, oo uu soo galo wafdi ka socda dowladda Israel, gaar ahaana wasiirka arrimaha dibadda iyo wufuud uu hogaaminayay. Dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ayaana sidoo kale waxa ay dhowaan ay iskaga baxday dalka Yemen, iyadoona halkaasi ka qaadatay guud ahaanba hubkeedii iyo sidoo kale gawaarideedii dagaalka iyo wixii halkaasi ka yaal. Dowladda labaad oo ay ka baxaysa Bariga Dhexe iyo Africa ayaana waxaa lagu sheegay inay noqon doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Weli ma cadda dowladda Soomaaliya inay si cad ay u go-aansatay in Imaaraadka xafiisyadeeda iyo sidoo kale safaaradeeda ay albaabada iskugu laabtay guud ahaanba dalka, iyadoona warar iyo warbixino la helay ay sheegayaan in Jubbaland, Boosaaso iyo sidoo kale ilaa iyo Berbera ay ka bixi doonaan dhammaanba dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hadda wararku waxa ay sheegayaan in si weyn u dooneyso inay xal ay ka gaarta arrintan, iyadoona wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda oo maanta shir kaga qeybgelaya magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga lagu wado inuu caddeeyo mowqifka dowladda Imaaraadka Carabta ay ka qabto madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xilli halkaasi oo shirka ururka Islaamka uu kaga qeybgelayo. Wixii warar iyo warbixina ee wararkan kasoo kora wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Shaqaalaha baarlamaanka iyo saxafiyiinta dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ani waxaan usoo istaagay kaliya guddigan ka mid ahay kolley saad la socotaan. Marka kaliya uun meelaha qaar oo senatarada ay muujiyeen ayaan rabay inaan wax yar ka idhaahdo. Qodobka koowaad oo ay ka hadashay Senator Zamzam oo ka hadlaya dadka ama qofka la sheegay in qualificationkiisa iyo aqoontiisa la raaciyo, waxaynaan qofkaas si gaara aanaan calaamad u saarin, maadaama xubnaha kale waxay ka imaanayaan dad laga yaabo marka horeba inaynaan xadidi karin aqoontooda iyo capacity-ga ay leeyihiin, sababta ah meeshay ka imaanayaan. Waa normally meeshani waa meel de aqoon looga baahan yahay oo qof iskama imaan karo, laakiin haddana annaga qualificationkiisa iyo exactly shahaadada uu wato nooca ay tahay lama jaangoyn karo. Maalan bangiyada waxay leeyihiin guddi maamul ay leeyihiin, xubinow ka noqonayaa qofka xukumaya. Xawaaladihii maamul bay leeyihiin, kan madaxda u ahaa xubin ka noqonaya. Hay-ado kaleeto dowladada aha laga yaabaa iyadan inay dad kale ka yimaadaan. Dadkaasi marka waxay ku samaysmayaan, markay samaysmayaan maamulkaas iyo hay-adahaasaa soo dhisanaya qofka madaxda ka noqonaya. Marka automatically marka qofkaasi uu, maxaa la yidhaahdaa, madax uu hay-addaa ka noqdo, guddigaanu member si toos uga noqonaya. Marka maadaama aynan kuwaa kaleba caddayn aqoontooda iyo qualificationkooda iyo aan la xadidin, kan laftirkiisana uun dee guddigaas uu ka mid yahay, laakiin normally waa qof aqoon iyo capacity leh. Marka waana si gaara haddii loo aadana dee waa arrin oo guddiga iyo kolle uun tashi loo celin doono, laakiin sida aan annaga ku salaynay sidaasay iska ahayd, kama aynaan fakerin si gaara isaga in, maxaa la yidhahdaa, aqoontiisa loo xadido. Senator Zaynab waxay ka hadashay bangiyada iyo khidmadda laga qaadayo ay qaadayaan in ayadana la xadido oo ayadana laga hadlo. Waddankeena sidaa aada ogtihiin dee waxa deynta bixinayahay ama inta badan waxa bixiyahay waa bangiyo oo private ah oo gaar loo leeyahay waaye. Bangiga private-ka ah oo gaarka loo leeyahana waxa uu ku shaqaynayahay waa isagu hadba ribix iyo macaash sida uu u arko. Qofka iyo asaga cilaaqada ka dhaxaysaana waa qanaaco, waxbay kala gadanayaan. Marka waxa ay wax ku kala gadanayaan ma sow qaali u yahay iyo siduu raqiis u yahay, say labadooda iskaga fahmaanay inta badan ku xiran tahay. Marka in la xadido, maadaama cid xoolaha ay hayaan ay bixinayaan xoolo shaksiga oo private ayagoo ay leeyihiin ay tahay, cidna ma jaangoyn karto in la yidhaahdo intaas ka qaada khidmad ahaan. Waa iyaga iyo customerkoodu sida ay suurtagal tahay hadba, maadaama iska private oo shaqo gaar loo leeyahay ay iska tahay. Waxaanba waajib ku ahayn inay xataa deymaha bixiyaan, inay wax kuu sameeyaan oo adeegan kuu qabtaan laftirkeeda cidda lazman shuruud inay tahay umalayn maayo bangiyada marka la aasaasay shuruudahooda ka mid ah, laakiin haddana waa shaqo un private ahoo si gaara waxaan isleeyahay iyaga u taabanaysa. Midda uu ka hadlay Senator Cawke oo ku saabsan xukunka maxkamadda, kolle dee looyaradaasi qatoosinta ficlan soo sameeyey, waxaa laga yaabaa inay un dhinac sharciga ka fiiriyeen oo kala duwanaan labada eray iyo macnaha ay samaynayso inay ku salaysan tahay. Inagu waan arkay aniga shakhsiyan marka labada qodob la fiiriyo farqi weyn oo u dhexeeyo oo macnaha uu ii sameeyey ma jiro, laakiin haddana maadaama dadkii sharci yaqaanada ahaa sidan siiqadan dambe ay soo doorteen, ishkaal kama jirino, ayadana hadda kama muuqato laftirkeeda qaybta dambe waxa ay halaynaysaa, yacni qofkii inuu xukun ku dhacay oo iyo in la xukumay labadaba waa waxaad moodaa isku hal macnay ugu dambeynta keenaysaa. Marka waad mahadsantihiin, intaasaan rabay inaan ka idhaahdo su-aalihii ay soo jeediyeen senatarada sharafta leh. Aragtidiinana kolle waa la nowdgareeyay haddii Ilaah yidhaahdo oo waa la iskula laaban doonaa.